Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kulan Gaara. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mida dhallinyarada la hana qaaday 30kii sannadood ee waddanka aynu soo gallay, kala mid ahaa dhallinyaradii waagaasi aada u yarayd, imikana ee ilaa double master ah. Mustafe waxaan jecelay bal inuu taariikhdiisa kasoo bilaabo markii waddanka lasoo galay, kala mida iminka ragga ee aqoon-yahanada ee jaamacadaha wax ka dhiga. Mustafe, kusoo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka sida wacanaad igu soo dhaweysay, adigii howlwadanada kale idaacadda qaranka. Haddii aan dul istaago ama ka jawaabo su-aashaas, 30kii sano iyo horumarka ay Somaliland gaadhay, sida aad xustay, waxaan ka mid ahaa dhalinyartii waxbarashada bilaabay markii Somaliland lagu dhawaaqay 5 sano kadib, ilaa maantana ku jira. Marka haddaan xusuustaydii aan maalintaa dib aan ugu noqdo, maalintii horeysa iskuulka la geeyey waxay ahayd 1996, Faysalow. Iskuul dowladeed baa la qoray, sidaan barnaamijyada hore ku sheegnay. Waxaana lagu fadhiisiyey daasad, waxaa kaloona la fadhiisiyey geed hoosti, samurudan geedku macalinku wax noogu dhigay. Marka maalintaas sawirkii ay lahayd waxbarashada Somaliland ama horumarka Somaliland iyo maanta farq weyn baa udhexeeya. Waxaan odhan karnaa 30kaa sano dhinac walba waddanku uu ka horumaray. Tusaale ahaan, markaanu meelaha ku ciyaarano, guryuhu waa wada jajabnaayeen, suuqyadu waa wada jabjabnaayeen, basas la raaca may jirin, maxaan ku dhaha, jaamacada may jirin, iskuulla may jirin. Waxa weeye sawirkaa dee ninkii joogay maa ka sheekeyn kara, Faysalow. Marka waxaan odhan karnaa horumar aad u wanaagsan oo dhinac walba leh ayaynu gaadhnay. Dadka qaar baa odhanaya, aada moodo inaan waddankaynala joogin, 30kii sano maxaa horumar la gaadhay? 30kii sano waxaa horumar la gaadhay, waxaas wanaag aan ka sheekaynan ayaa la gaadhay, runtii ayaa la gaadhay. Oo maanta ninkii maanta Hargeysa jooga, ninka maanta jooga, faraq weyn baa udhexeeya marka laga sheekeynayo, waayo qof joogo maa ka sheekeyn kara siday xaaladdu ahayd. Guryaha jiingada may saarnayn, waxaan ku dhaha dadku waa wada, dadku waa diif baa ka wada muuqatay markaas waddanka soo galeen. Maantana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin inaga arkana. Maantana waxaad moodaa sawirada marka caasimadoo kale soo bandhigay ama magaalooyinka kale marka lasoo bandhigay caasimada gobolada kale, waxaad moodaa magaalooyin aanan weliga dhibaata ka dhicin baad moodaa. Marka intaasaa horta dee iyo nabadgelyadan haysano ayaa wanaag iyo
Hagaag, ereyga nabadgelya ayaa tiri in waxaasoo dhan maanta magaalooyinka quruxda badan leh inta badan waxay noo keenay oo maanta laynagu majirtaa, inkastoo dadka qaar ee wax magaratay ay dhahaan maxaa laynoo ictiraafi waaya ama 30 sanood baynu jiray. Bal nabadgelyadu kaalinta ay ka qaadatay maanta ee matalan duniduna aynagu majeerato.
Faysalow, waxa weeye maanta dunidu Somaliland way ictiraafsantay haddaynu si kale u dhigno. Tusaalehaan, anugu waxaan ka tirsanahay, waxaan la shaqeeyaa xafiis maalgashiga iyo magaranaysa talabixinta siiyo oo la idhaha Som Legal, oo 3dii sano la shaqaynayay. Waxa weye xafiiskaasi wax maalinba maalinta ka dambeysa dadka ajaanibkeena la soo xidhiidhaya ee wadankii danaynaya inay shaqo ka bilaabaan ee le shuruucdii Somaliland tala naga siiya, tiradooda maalin walba sii kordhaysa. Waxaan odhan karaa runtii, anigoon bunbuninay, shanta qaaradood ee adduunyada waana lagala soo xidhiidhaa, oo waxaana la idhaha waddanka Somaliland ayaan u baahannahay inaanu shaqo ka bilowno. Waxaana la soo xidhiidha sharaa'ig Chinese, waxaana la soo xidhiidha qaar Caraba, waxaana la soo xidhiidha qaar Yurubiyaana. Waxay intaa waxaynu Oo maalgashi doon Somaliland shaqa bilan.
Maalgashi doonaya.
Imiga bishan ku jirnay qaar Yurubiyan iyo Chinese na la soo xidhiidhaya. Marka taas waxay keenaysaa inay Somaliland ka mid noqotay wadamada la danaynayo, adduunyada ay danaynayso inay maal gashato ama ay shaqo ka bilowdo ayay ku jirtaa. Marka waxay waa tusaale nool oon siinano ama jawaab uga dhigano dadka magaranaysaa aan fikirkooda aanu ballaarnayn. Waxaan leenahay Somaliland adduunyadu way aqoonsantay, ma garatay? Haddaynu si kale u dhignana, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo oo walaalo jaara. Isku biiritaankeena wuxuu ahaa si voluntary ba. Ilaa hadda ma jirto qoraal ah labada dhinac ay galeen si voluntary ah laiskugu biiray. Voluntarygana de waad ka bixi kartaa xilligaa doontaad ka bixi kartaa.
Goonistaag baynu qaadanay.
Absolutely. Mana nihin labadii dal inta isku biiraan kala noqdo mini. Adduunyada intaasoo dal jeer bay ka dhacday ina inta adduunyada laisku tago la kala noqdo. Marka waxaan leenahay Somaliland iminka malaha waqtigeed waxa la gaadhay ay kiiskan la geyn lahaa. Waxaan ku talinaa aqoon ahaan ama dhaliin ahaan ama adduunyada sida dee wadamo badan u kala baxaan ama qadiyadda loogu dacwoodo, In kiiskan la geeyo maxkamadda caalamiga adduunyada si oo kiiska Somaliland ay geyso.
Hagaag, ilaka international adduunyadu wayna aqoonsantao, waxaynu ahayn dee wadan mark wadan jiray, markii dambena kala soo noqday. Wahagaag, dhinaca nabadgelyada haddaynu sii wadno, waxa kale oo jirta matalan markaad eegto aqoon-yahaan ahaan maanta dadku way bislaadeen, doorashooyin ayaynu gelaynaa. Waxaad ka mid tahay ragga aqoon-yahanada ah, markaa doorashooyinka qudhoodu waa waxyaabaha aynu ku helno had iyo jeer dimuqraadiyadda. Markaa bal dadweynuhu sidii ay uga faa'iidaysan lahayn oo maanta sumcaddeeni ay u noqon lahayd mid dunida aynu kaga faa'iidaysano intaasoo doorashaynu gallee, bal dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Runtii Faysalow, haddaan xagga doorashooyinka usoo noqdo, sidaad xustay, anu waddanka kamaan bixin, waddankan wax ku bartay, kasoo shaqeeyey. Shaqooyinkii aan ka shaqeeyey waxaa ka mid ah inaan komishinka doorashooyinka laftigooda shaqooyin ka soo qabtay. 2008 waxaan ahaa dhalinyartii lagu bilaabay inta Jaamacadda Hargeysa laga qaaday, lagu bilaabay markii kaadhkii u horreeyey la sameynayey ayaan ka mid ahaa. 2010 waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Jaamacadda Hargeysa laga qaaday doorashadii madaxtinimada ee madaxweyne Siilaanyo Riyaale ay ku tartamayeen oo Burco la geeyey. Runtii dhalinyar ahaan waxaanu mar kasta ciyaaranay doorka ah in shaqadaana loo dhiibay iyo mas-uuliyaddaana loo dhiibay inaan sideeda uga soo baxno. Waxay ahayd mararkii noogu horreysay aan deegaanadan caasimadan ku noole aanu ka baxno, shaqo uga baxno. Waxaanu samaynay, waxaanu kaalin weyn baanu ka ciyaarnay oo doorashooyinka quruxda badan la dhacay. Marka dhalinyarta waxaan usoo jeedinayaa, kuwa doorashooyinka ka shaqeynaya, waxaan farayaa sidaa annaguba aanu mas-uuliyadda u gudanay inay mas-uuliyadda u gutaan, oo tababarka marka la siiyo, waajibka commissionka uu sheego, shaqadooda loo sheego, inay iyaguna sidaa u dabaqaan. Qolada codka bixinaysa ee dhalinyarta u badan waxaan leenahay codkiina qof walba kaarkiisa hala soo baxo, qofkuu doonaya ha u codeeyo, dabeetana shaqadiisa ha iska qabsado. Oo doorashada macnaheedu waxa weyaan qofkii inoo adeegi lahaa inaynu dooranno oo aynu keensano, xafiiska keensano. Marka laakiin se looma baahna in dee doorashada lasii wadwado, laga sii sheekeeyo, looma baahna. Lakin waxaa loo baahan yahay qofka commissionka u shaqaynayaana dhalinyarta inuu waajibkiisa guto, sida anaguba aanu gudanay doorashooyinka hore. Qofka codaynayaana inuu kaarkiisa la soo baxo, subax hore safka galo, si nabadgelya u codayo, shaqadiisii ama waxbarashadiisii inuu hore ka bilaabo.
Igu hagaag, waxaan dhowr barnaamijyo hore oo dhinaca muwaadinimada ah ayaan kaa qabtay. Bal hadda dadweynaha si aynu u xusuusino had iyo jeer Somaliland, bal ereygan muwaadinimada iyo sidii waddanka loo ilaalin lahaa.
Horta markaynu leenahay macnaha muwaadinka, si kooban aynu sheegno, macnaha muwaadinku qofku wuxuu ku noqon karaa marka hab sharciya ama sifo sharciya. Marka iminka Somaliland cidda ku nooli dee dastuurkeeda sheegaya qofka muwaadin noqon karaa. Qof kasta oo dastuurku sheegay oo uu xusay inuu muwaadin yahay, mas-uuliyad baa dalka ka saaran. Waxay ka saarantay dhanka waxbarashada, waxay ka saarantay dhanka ammaanka, waxay ka saarantay dhanka magaranaysa horumarka. Marar badan madaxweynuhu wuxuu kusoo celceliyey ama uu bulshada u sheegaa inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka waxaan leenahay muwaadin kasta oo dastuurku sheegay oo kaadhkii codaynta haysta, kii dhalashada haysta, oo Somaliland Ilaahay ku abuuray, ha qaato doorkiisa kaga aadan wadankaas Somaliland ee uu ku nool yahay ha qaato. Oo ma aha madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamanka iyo dowladda oo keliya ma aha inay waddanka ka shaqeeyaan. Adduunyada waxaa shaqeeya kuwa la dhahdo social workers ka shaqeeya. Social workers waxa weeyaan waa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa shaqeeya. Dowladdu way kaabtaa oo shuruucda iyo nidaamka u dejisaa, laakiin shaqada inta ugu badan adduunyada, Yurubtaa haddaynu soo qaadano, cidda shaqooyinka ugu badan wada waxay dadka bulshada isxilqaamin loo yaqaano social workerska. Marka waxaan leenahay bulshada talooyinka madaxweynaha ha la qaato, talooyinka magaranaysa dowladda ha la qaato, dowladda iyo muwaadiniintuna ha wada shaqeeyaan. Oo marka iminka doorashanu gelanaa, dowladdu waxay iminka muwaadiniinta ay ku baraarujinaysaa, ama wasiirka arrimaha gudaha maanta hadlayay uu ku baraarujinaya in ammaanka lagala shaqeeyo. Waxay waa qodob waajib oo dastuuriyana saaran inaynu dowladda kala shaqeyno ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, horumarka kala shaqeyno. Ma aha inaynu hadal la soo taagnaan. Waxa weeye qof kastoo muwaadin oo dastuurka uu sheegay waxaa loo baahay inuu kaalintiisa u ciyaaro sida dunida kaleba.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal marka aynu eegno, waxaad ka mid ahayd ragga dhalinyarada ee weli matalan jaamacadihii sii wada qudhooda, dhalinyaradu inay matalan digriyada kale iyo kuwa shaqadoodii haysta haddana fursadaha haysta ay ka faa'iidaysan lahaayeen, qudhooda maxaa tala ahayd usoo jeedin lahayd?
Dhalinyarta waxaan talada usoo jeedinaya, Faysal, horta hadda bulshada aad baan ugu dhun daloola. Weliba 10kii sane u dambeeyey shaqooyinkiina waan ku dhex jiraa oo qaybo kala duwan shaqooyinka ku jira. Qaybta waxbarashadaan ku dhex jiraa, qaybta waniga consultiga, qaybta consultigaan la shaqeynaya, qaybo kaloo waxaan la shaqeeyey, barnaamijyo kaloo horumaraan la shaqeeyey, NGO-yadaan la shaqeeyey. Lixda gobol gobol aanan kasoo shaqeyn ma jirto, Faysalo. Marka wadankii shaqa way taallaa, laakiin waxaan u baahanay dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa in aqoonta ay kororsadaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inay dalkooda aaminaan. Qodobka saddexaad, imika waxaa jira shaqooyin fara badan fara badan oo bannaan oo ajaanibka ay qabtaan.
Haddii muwaadiniintu ay shaqooyinka usoo jeestaan oo ay ku qancaan, ha noqoto dhulka la xaadhayo, ha noqoto baabuurka la masaxayo, ha noqoto baabuurta laga shaqeynayo, ha noqoto shaqooyinka hoosoo dhan, ha noqoto dhismayaasha ha noqoto, waxa weeye muwaadiniintu hadday shaqooyinka iyo waddankooda ay aaminaan, waana waxaynu u baahanay dhalinyaradu inay waddankooda aaminaan. Ma aha intaan jaamacadda soo dhamay inaan maqaaxidan soo fadhiisto, lakin waxaan u baahanay shaqada markaa bannaan aan qaban karo inaad qabato, ha lacag yaraato, ha lacag badnaato. Xitaa adduunyada marka dhalinyartu ay jaamacadaha ay kasoo baxaan, shaqo lacag ma bilaabaan, waxay qabtaan waxa la ka shaqeyn waxa la yidhaha volunteers iyo social workers ka shaqeeyaan si ay khibrad u helaan. Marka dhalinyarta markasta waxaan ku baraarujiyaa, markastoon tababarka siinano, markastoon shaqooyin ku kulano, markastoon wacyigelino, markastoon idaacadda kala hadlano ama TV kala hadlano, inay waddankooda aaminaan, waxbarashadoodana ay sii wadaan. Waddankaaga meel kaaga fiican oo aad ku noolaata ma jirto. Xitaa haddaa bilaa shaqa ku noqoto, maalin maalmaha kada ayaa shaqa ku heli. Marka waxaa jira fursado badan oo waddanka ka bannaan baa jira, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyarta inay waddankooda aaminaan. Waxa weye waddankaagii Somaliland baaba shaqo ku heli kartaa. Marka waxaynu u baahannahay waddankeena nabadgelyada Ilaahay nagu manaysto waa imtixaan. In ma aha inaad dhanxiir badan baa inagu dhex jira oo dhalinyarta la yidhahdo 30 sano kadib maxaa la qabtay, waxaa la qabtay. Faysalow, 30-kaa sano haddayna Somaliland jirin, dhakhtar muu soo baxeen, oo weriye muu soo baxeen, oo siyaasi muu soo baxeen, oo dhanxiirka su-aalaha isweydiinaya xitaa maynu baraneen. Waxa wey nabadgelyadii, horumarka iyo tacabka Ilaahay khayr siiya odayaasheena iyo hogaamiyaasheenu ay inoo horeen naf iyo maalba ayaana lagu bartay oo magacan ku yeelana dhalinyar ahaan. Waayo weli dhalinyartu kaalinteedu way bannaantay, way bannaantay.
Aada iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waa Mustafe Xasan Maxamed oo dhalinyarada aqoon-yahanada ka mid ah, isla markaana ka mid ahaa dhalinyaradii 30-kii sannadood ee waddanka lasoo galay ee la kacdoomay ee kaca kufayey, iminkana ka mid a ragga waddankooda aaminsan, had iyo jeer talooyin fara badan iyo shaqooyin fara badanna kasoo maray, isla markaana had iyo jeer dhalinyarada si fiican ugu waaniya oo dhinaca muwaadinimada iyo howla kale. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafa.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.